بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بفضل الله سبحانه وتعالى، galabta annagoo ah culimadii magaalada Baran waxaan isugu nimid maktabadda fadiilata Sheekh Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalex xafidahullah. Waxaan mudaakaraynaynaa insha Allahu tacaala oon ummadana usoo gudbinaynaa kitaab alxaj min kitaab Minhaaj Aalibiin wa Cumdat Lmuttaqiin lilimaam Annawowi raximah llah. Qaala almualifu raximah llahu: kitaab alxaj. Xajku wuxuu yihi imaamku huwa fardun, waa waajib. Farad iyo waajib madhabina Ashaafici waa isku mid, rukni baa isna lamida. Wakada alcumratu fi ladhar, cumraduna iyadana inay farad tahay ayuu madhabkeenu qabaa. Shuruudu sixaba marka xajku leeyahay oo alislaamu ayaa ugu horeysa, qofka muslim inuu yahayba xajku kaga asaxaa, laakiin shuruudulwujuubku waa ka duwan yihin. Halkaa marka waxaa soo gelayo sabigii aan mumayiska ahayn, weligiisa ayaa ka xarmanay. Wa shuruudu wujuubihi, ay shuruudu wujuubi alxaji, alislaamu waltakliifu walxuriyatu walistidaaca. Afartaa shardina waxaa iskale xajka qofka uu ku waajibayo: waa inuu muslim yahay, waa inuu mukalaf yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu istidaaco iyo awood waa inuu hayaa. Istidaacada marka imaamku laba u qeybiyey, wahiya nawcaani: axaduhumaa istidaaca mubaashara iyo hayr mubaashara, labadaas u qeybsanaysa. Istidaacada marka waa midii Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegayo: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Istidaacada marka ayaa waxay u qaybsantaa mubaashar iyo hayr mubaashar. Istidaacada mubaasharka marka shuruud bay leedahay, sida uu imaamku sheegay. Kow waxaa ah in zaad la helo, wujuudu zaadi, zaad in la helo ayaa shardi oo istidaacadii ka mid ah. Meesha marka hadda sahayda iyo ay gelayaan weeyaan insha Allahu tacaala waxyaalahan takaaliifta xajka ah oo uu ka mid yahay baasboorada iyo ay ka mid yihiin meelaha ay gelayaan. Shardiga labaad wujuudu alraaxila, waa in la helaa daabad loo fuulo xajkii lagu tago. Liman baynahu wa bayna Maka marxalataan, qofkii Maka iyo isaga laba marxalo ay u dhaxayso waa inuu raaxilo helaa. Raaxiladaas marka inuu isagiina qaban karo oo mashaqo badan iyo rafaad uusan kala kulmaynin ayaa iyadana usii shardi ah. Marka dee hadda booska raaxilada diyaaradii iyo tigirhkeedii iyo ayaa ku jira, oo qofku waa inuu diyaaradii iyo wixii uu ku fuuli lahaa iyo dukumentigeedii wixii oo dhan waa inuu dhamaystiray. Shardiga saddexaad oo ay leedahay istidaacadu waxa weeye amnu dariiqi, waddadu waa inay aamin tahay, waddadu waa inay nabadgelyo tahay. Falow khaafa calaa nafsihi aw maalihi sabucan, dugaag buu uga baqay, aw caduwan aw rasadiyan, mid dhufayska u galay uga baqay, walaa dariiqa siwaahu, lam yajib alxaj. Hadday waddadiiba aamin ahayn oo dhexda laysku furanayo, burcad iyo balaayo meesha ay ku jirto, markaa xajkii qofkii ku waajibi u maayo. Istidaacada labaad marka haddaan u gudubno oo imaamku uu sheegay waa midda la yidhaahdo hayru mubaashir. Nooca labaad waa istidaaca hayru mubaashir ah oo taxsulu bigayrihi, qofkii xajinaya qof aan ahayn bay iyadu ku xasilaysaa. Oo markaa laba qof baa marka istidaacada hayru mubaasharka ah laba qof baa ku xajiya. Labada qof waxa weeye qof dhintay oo laga soo xajinayo, qof dhintay oo bedel alxaj baa hadda ayaa la yidhaahdaa, loo yaqaanaa bedel alxaj. Qofkii marka ama caruurtiisi ha ka soo xajiyaan ama xoolihiisi ha laga bixiye, waa istidaaca hayru mubaashiraho, qofka waa laga soo xajin. Midda labaadna waxa weeye qofkii macduubka ahaa. Macduubka marka waa qofkii dhulyaalka ahaa, da-du ay dhul dhigtay ama xanuunku uu dhul dhigay, xajkiina lagu lahaa ee waajibaadka xajka uu waajibkii oo xajkii de istidaacadii intuu helay buu haddana xanuunsaday ama gaboobay.
Isagana qof buu kiraysanaya, qof yuu kiraysanaya, qofkaasaa ka soo xajinaya. Marka qofka marka ka soo xajinayo, labeyka can Shubruma xadiidkii habaa meesha ku jiro. Shardi waxa ah inuu marka hore isagu soo xajiyey, inuu marka hore inuu isagu xajiyey ayaa shardi ah. Baabka labaadoo mualifku uu qoray waxaa la yihahdaa baabulmawaaqiit. Xajku sidiisaba wuxuu leeyahay laba waqti buu leeyahay: mawaaqiit zamaniya wa mawaaqiit makaaniya. Mawaaqiitka zamaaniga ah ayaa horeeya oo waqtu ixraami alxaj ah, xilliga xajka la xidhan karo waa 2 bilood iyo 10 casho, walow maalinta 10aad uu khilaaf ku jiro. Maalinta 10aad ee min shahri Dilxija, intaan wuquufa Carafa dhammaanin, xajka waa la xidhan karaa. Mar hadduu qofku wuquufa Carafa intuu xajkii xidho, wuquufa Carafa uu ka soo gaadho, walow daqiiqadaba ha noqotee, xajkii waa u jira, arkaantii intii kale unbuu la iman ilaa habeenka. Wuquufa Carafa adigu waktigeeda intuusan ka dhammaanin. Marka iskaba tobankaba ku daa, 2 bilood iyo 10 casho baa xajka waxay u tahay mawaaqiit zamaniya. Labada bilood marka waa bisha aynu hadda ka soo baxnay ee Shawaal iyo bisha Dilqacda hadda aynu maaragtay ku jiro, iyo 10 layaalin min shahri Dilxija. Bilahaas qofku xajku waa xidhan karaa. Hadduu hadda Dilqacdo xidho, dee muxrim unbuu noqon oo culayskaa ku badan oo rafaad baa gaari mooyeene, laakiin xajkii waa guntamaya, xajkii qofkii waa u guntamaya. Amaa cumrada soomaha sanadkao dhan baa la xidhan karaa, markii laga reebo dhowrka maalmood ee xajka acmaashiisa ay socoto. Dhowrkaa maalmood iyada cumradii lama xidhan karo. Dayib, mawaaqiidka marka makaaniga ah iyaduna dee magacyadana qaarna way isbedbedeleen, jihooyinkana way u kala duwan yihiin. Midda innaga Soomaalida xaggeena xigta un baan ku kaabsanaynaayo, waxa weeyaan wa min Tihaamata Alyaman, waxay ka xidhanayaan Yalamlam meesha la yidhahdo. Hadda marka mawaaqiidkii makaaniga ahaa way isku dhex yaaceen, sababtoo diyaaradihii iyo maraakiibtii iyo baabuurtii wixii baa isku dhex yaaciyey. Adigoo Soomaali ahaba waxaa lagaa dejinayaa Madiina. Madiina markii lagaa dejiyo, waxaad ku khasban tahay inaad miiqaadka reer Madiina aad ka soo xidhato, oo markaa Dulxulayfa aad ka soo xarmato, haddaad cumro xarmanaysay iyo haddaad xaj xarmanaysay labadaba. Marka miiqaadka markaad soo gaadho, mathalan haddaad Jiddo lagaa dejiyana, dee meesha Jidda reer Jidda ay ka soo xidhaan, inkastoo hadda laleeyahay Jidda iyadii baaba miiqaat ahoo masalada hadda fiqiga mucaasarka ah ee nawaasilka ah way ku jirtaa Jiddo inay miiqaat u tahay wixii xaggaa ka iman jiray oo dhan. Dayib, amaa qofkii isagu miiqaadka ka hoose deganaa oo xagga Maka ka xigay, isagu markaa gurigiisuu ka xidhan, ama markuu sii socdo jidkuu kasii xidhan, ama markuu Maka tagaba wuu iska xidhanayaa marka isaga kaa isaga. Dayib, waxaan u gudbaynaa marka xidhashadii xajka. Markaan miiqaadka sheegnay ayaanu xajka xidhanaynaa. Marka xajka sida macruufka ah saddex dariiqo baa loo xidhaa. Saddex wuxuu leeyahay, saddex qaab buu leeyahay. Mid waxaa la yidhahda ifraad, waa inaad xaj keliya xidhato, labayk allaahuma xajan haddii lagu dhawaaqayo oo laysku waafaqa wey. Iyo in aad xaj iyo cumro wada socdo xidhato oo qiraan la yidhahdo, xaj iyo cumro wada socdo, labayk allaahuma xajan wa cumratan, xaj iyo cumro wada socdo ayaan Ilaahu xidhay. Iyo inaad xidhato cumro mutamatican biha ila alxaj, labayk allaahuma cumratan mutamatican biha, waana sida loo badanya, mutamatican biha ila alxaj. Faman tamataca min alcumrati ila alxaji waay, fama staysara min alhadyi. Marka saddexdaa wado, marka hal wado hadyi qofka iyo waajib lagama dhiig lagu yeelan maayo. Hadduu qofku mufrid yahay, maalintuu ku dhawaaqo ifraadka ilaa maalintuu xajka ka dhammaanayo dharkii buu xidhan oo waxyaalihii Sheekh Cabdiqaadir uu sheegi doono oo maaragtay muxaramaadkaabuu iska ilaalin oo muxrim buu ahaanaya, waana hawl badan yahay, xoogaa maaragtay culays baa qofku fuulaya. Amaa labada kale, qaarin muqaarinka iyo mutamatica, hadyi baa laga rabaa, inuu qofku neef xoola ah inuu bixiyo ayaa laga rabaa oo dhiig baa laga rabaa. Hadda marka waa la fududeeyey oo lacagtii unbaad bixinoo shirkado u qaabilsan ayaa markaa xoolihii gowracaya oo qofkii wakiil ka noqonaya.
Ayib, marka qofka muxrimka ah talbiyadii ayuu ku dhawaaqay. Niyada ma lagu dhawaaqi mise lagu dhawaaqi maayo? Madhabkeen wuxuu qabaa in lagu dhawaaqo si loo kala saaro xajka noocyadiisa, labayk allaahuma xajan iyo labayk allaahuma xajan wa cumratan iyo labayk allaahuma cumratan mutamatican biha ila alxaj. Cumro keliyaad soo xidhan, cumro markaad soo xidhato, cumrada dhamaysato, hadhowna hoteelkaagaad xajka ka xidhan, adoo Maka jooga ayaad xajkaaga halka hadhow aad ka xidhanaysaa. Marka qofku mar hadduu intuu qabaysto, dharka caddaa xidho oo uu ku dhawaaqo niyadii oo xajkii uu xidho ama cumradii, muxrim buu noqonayaa qofkaasi. Waxa weeyaan waxyaalo badan baa xaaraam ka noqonaya. Inuu qabaystaana sunno ah intuusan xajka xidhanin ama cumrada uusan xidhanin. Meelaha loo qabaysanayo waa badan yihiin buu sheegaya. Kadibna ducooyin, ducadii buu akhrisanaya, hawshii buu sii wadanaya. Marka kadib waxaan u gudbaynaa qofkii markii uu mathalan ama xajinayo ama cumranayo, uu cumraysanayo, arkaanta sheekha ka warrami doone, acmaasha uu sameeyo ayaan si kooban insha Allah u sheegi doonaa qaar ka mida. Dawaafka ugu horeynaya markuu mathalan soo xidho cumradii, cumradan ka dhigatay si sheekha xajka uu sanadtiisa oga dhigo. Mathalan cumradiibuu Madiina Dhulxulayfa ka soo xidhay, wuxuu imaaday Mako isagoo muxrim ah, Kacbadu toos u aadaya, uu dawaafaya. Dawaafkaasi dawaafkii cumraduu noqonaya. Xajkuna saddex dawaaf buu leeyahay: dawaaf alquduum sunno ah isagoo aan waajibaadka ku jirin iyo arkaanta toona, iyo dawaaf kale dawaaf alifaada oo rukni ah lilxaji ah, iyo dawaaf le dawaaf alwadaac oo kamida waajibaadka xajka, oo isaga haddii laga tago dhiig lagu kabaya, laakiin xajkii aan waxba yeelin. Dawaaf alifaadaha laakiin waa rukni oo ilaad isaga la timaado xajkii kaa dhici maayo. Dawaaf alifaaduhu waa rukni. Dawaafkan kale quduumka ana isagu wuxuuba iska dhexgalaa dawaafka cumrada la dawaafaya iyo dawaafka xajka ee ifaadada iyo kuwaasuu dhex galaa. Dawaafulquduumku dee haddaadan cumraysanaynin ama aadan xajinayn unbaa oo markaad Kacbada tagto unbaa dawaaf lagaa rabaa. Xataa adoo Kacbada iska degan oo Maka degan, haddaad Kacbada u dhaadhacdo dawaafkii baa lagaa rabaa, leanna booskii labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka masaajida ayuu dawaafku ugu jiraa Kacbada. Marka dawaafkaas dawaafulquduumka ah isagu wuxuu dhex galaa dawaafyada kale, waana sunna isagu, laakiin labada kale midna waa waajib, dawaaful ifaaduhuna waa rukni. Dawaafka marka waxaan baraarujinaya meelo dadku ay khaldaan, ama dawaaful ifaada ha noqdo ama dawaaful wadaac ha noqdee, haddii la dawaafayo sida qof tukanayo shuruudihii laga rabay baa laga rabaa. Marka dee istiqbaalul qibladii iyo laga reebo, kow waa inuu horta qofku daahir yahay, labadii xadath waa inuu daahir ka yahay. Dad waxaad arkaysaa dawaafaya oon weyse qabin, dawaafka haddee ma ansaxay. Qofka dawaafaya waa inuu weyse qabaa, waa inuu qabays qabaa. Hadduu daahir ahayn ma ansaxayo dawaafka. Shardiga labaad satrulcawra. Waxaa dhacda mataqaana intii go-yaal la xidho oo go-ina kiishad lagu xidho bay xuduntii iska qaawismaysa, waana dawaafaya qofki, xuduntii baana qaawan. Ninkaas cawradii ma asturna, la cawratu rajuli maa bayna surati warukba ayay ahayd. Waxaa kale oo laga yaabaa qofki inuu khaldo meeshii laga bilaabayy, meeshii laga bilaabayy halkaa calaamad bay leedahay, xajaru aswadkay ku toosan tahay, dadkii oo dhan baad arkaysaa, xariijimaa loo sameeyey, aad baa looga dadaalay. Hadduu qofku kor ku dawaafaya waa la calaamadiyey, hadduu hoos iyo saxanka ku dawaafayana waa la calaamadiyey. Inuu iyadana meesha laga bilaabayo iska saxo, tirada inuu saxo iyadana inta maaragtay la wareegayo toddobada inuu dhammaystiro ayaa maaragtay iyadana laga rabaa. Oo haddii mathalan uu ka shakiyo oo kale, salaad laga shakiya camal bay noqona, tirada yar intuu qabsado unbuu soo dhamaystiraya mar walba. Waxaad arkaysaa dadkii oo dawaafaya oo haddana iska sheekaysanaya, war intaan marayna, meeqaa marayna, meeqaa inoo dhiman, war anigu waa la ijiiday. Meesha duca loo yimi iyo adkaar iyo Ilaahay bari, dawaafkani waa cibaado weyn. Kadibna sacyigaad ku xijini, sacyu bayna asafa walmarwa. Isaguna waxa weeyaan waa inaad Safa ka bilowdo, Marwana aad toddobadii jeer aad ku dhamayso. Labada buuroodna waad ducaysanaysaa mar walba markaad Safo taagan tahay iyo markaad Marwo labadaba aad taagan tahay. Markaad Safo ka bilowdo, aakhirka bixitaanka waxaad ku dhamaynaysaa Marwo ayaad isagana ku dhamaynaysaa. Kadibna waad xirani, cumradii waa ku.